Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maantana insha Allah darsi gaaban ayaan soo jeedinayaa, mise kelmad gaaban insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala waqtigeena maaragtay baraka ku daro. Waxaan ka hadlayaa maanta insha Allah jinniga aan hadlin, mise jinniga dadka qaarkood ay yiraahdaan dhagoolawa, ma hadlo. Jinniga waxaa dhici kartaa dhagool inuu yahay, laakiin dhagoolinimada maaragtay inuu tahay dhagoolinimo asiga iska keenayo. Laakiin waxaan rabnaa inaan sheegno asbaabta ku qasabtay inuusan hadlin maxay tahay, maxaa saan uu la aamusan yahay maadaama maaragtay oon la dareensan yahay inuu jirka ku jiro. Tan ugu horeysa waxa waaye, sida aan sheegnay, jinniga markuu jirkaaga soo galo waa sida qof guri soo galay oo kale. Guri ayuu soo degay mise dhuluu dhacay. Waxa waaye dhulka uu dhacay marka mise guriga uu qaatay, qeyb ayuu guri ayuu ka qaatay. Matalan waxaa dhici kartaa inuu lugaha kaliya uu degan yahay oo weli kor caloosha uusan aadin, mise inuu maaragta hal dhinac uu degan yahay, dhinac kale uusan deganeyn, oo qofka mar walba ku dhahay, "Sheekhow, dhinacan bidix ayaa layga haya mise dhinaca midigta ayaa layga haya." Marka xorriyad wuxuu leeyahay dhinacaas bidixa inuu ku socdo mise dhinaca midig inuu ku socdo, meeshii horeta ha noqoto, laakiin weliga jirka oo dhan ma uusan qabanin. Marka sidaas darteed waxa waaye way ku adag tahay inuu maaragtay oo qofka jirkiisa oo ka dhex hadlo mise qofka afkiisa inuu isticmaalo uu hadlo, lianna waxa waaye meesha uu haysto halaha dhul uu ku dhegan yahay, dhulka uu haystaa yar, qayb gaaban ayuu maaragtay jirka uu ka haystaa. Marka qaybtaas waa inuu maaragtay siduu inuu hadduu rabo inuu hadlo, waa inuu horta jirka oo dhan maaragtay mise qaybta madaxa waa inuu qabtaa. Waxaa dhici kartaa inuu yahay jinni maaragtay oo jirkao dhan haysto oo maaragtay meel walba ku dhegan, laakiin waxaa ka adag quwadda maaragtay shakhsiyadda oo qofka maaragtay. Qof waxaa jirta, maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa siiyey maaragtay dabeecad fiican oo maaragtay oo xoog leh oo wax iska dhicin karo oo quwa shakhsiya, strong personality dhahaan gaalada. Marka qofkaas waa qof ad adag, maasha Allah. Marka jinniga waxa waaye dhib ayay ku noqonaysaa inuu maaragtay qofkan afkiisa uu isticmaalo, maskaxdiisa inuu fariisto, lianna qofkan ayaa qof adag ah, qof aan qof loola kaftami kara ma ah oo jirkiisa la kontrooli karo. Waa qof ad adag oo maaragtay oon si sahlan la dhici karin. Marka jinniga wax badan uu isku dayaya inuu maaragtay oo jirka dhan uu qabsado, maskaxda uu ka qabsado, afka uu ka qabsado, meel waliba uu ka qabsado. Laakiin waxaad arkaysaa mar waliba uu isku daya inuu fashilmayo, uu ku fashilmayo. Taas ayaa sababta labaad ay noqon karta. Sababta saddexaad waxa waaye, waxaa jirta jinni inuu yahay oo maaragtay oo jaahil ah. Jaahil waaye, ma yaqaano sida qofka loo kontaroolo, ma yaqaano maskaxda sida loo dego, ma yaqaano, waa jaahil, experience khibrad uma laha sida qofka loo qabto oo loo wareejiyo oo maskaxda laga qabto oo asoo dhan la ware oo dhulka lagu dhufto. Marka badanaa maxay sameeyeen jinniyaashan saan oo kale ah? Yacni wadaadada qaarkooda oo maaragtay mar walban waan ka hadalnaa arrintan maaragtay oo maaragtay waxa aado meelahan oo dadka qur'aanka lagu saaray iyo meelahaas markay aadaan, experience kusoo qaadanaya, khibradu kasoo qaadanaya. Mar waliba maaragtay jinniyaasha meesha joogaan oo arkaa siday wax u kontroolayaan, siday wax u sameynayaan. Marka waxaad arkaysaa ninkii oo jaahil ah meesha ayuu aadayaa, jinnigii oo jaahil ah. Waxaad arkaysaa bil kadib, 2 bil kadib, waxaad arkaysaa qofkii oo maasha Allah oo khibrad fiican soo helay, oo marka qofti mar walba jirkeed kusoo degaya oo sidoo raba ka yeelaya. Maxaa u sabab ah? Wadaadkaas ayaa u sabab ah oo meesha furay, iyo waxaa u sababa iyada nafteeda oo lugteeda meeshaas ku tagtay, ayadaa isku keentay. Oo maaragta waxaad arkaysaa jinnigii maasha Allah khibrad aan caadi ahayn ayuu yeelanaya. Jinni kalena waxaa jira, jinni tan ugu dambeysa waxa waa qaybta ugu dambeyso. Jinni waxaa jira maaragtay oo oon rabinba inuu soo banaan dhigo, lianna wuxuu diidayaa mar waliba oo banaanka isoo dhigo xanuun badan ayuu dareemaya, xanuun badan ayuu dareemayaa. Marka wuxuu diidayaa qur'aankaas la akhrinayo inuu maaragtay xooggiisa inuu wax kasoo gaaro. Marka mar waliba wuu isqarinaya, wuxuu isku dayayaa inuu maaragtay uusan isoo banaan dhigin, lianna dhib ayaa gaaraya.
Dhibkaas ayuu iska ilaalinaya. Marka saddexdaas, afartan shay, afartan qaybadood ayay u kala baxaan. Marka jinni waliba oo hadlin macnaatu ma aha maaragtay waa jinni daciif. Waxaa dhici kartaa inuu diidayo in oo maaragtay qur-aankaasi xanuunkiis mise kuleelkiis inuu gaaro. Marka insha Allah kelmadda gaabnay saas ayaan kusoo gabagabeynaya. Subxaanaka Allah bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, nastakfiruka wanatuubu ilayk. Wasalaatu wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.